Ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa goor dhoweyd la wareegay deegaan hoostaga magaalada Caynaba ee gobolka Sool kadib dagaal kooban oo daqiiqada kahor halkaas ka bilowday. Dagaalkan oo soconayay muddo ka yar 40 daqiiqo ayaa waxaa si toos ah loogu jabiyey kooxa isa soo bahaystay oo ka tirsan ciidamada naflacaariga SNM iyo sidoo kale cigaalka la qalday ee loogu magacdaray ciidanka difaaca shacabka ee Habar Jeclo. Ciidamada naflacaariga SNM ayaa waxa ay u muuqdaan in si walba ay u tabarbeeleen, awoodooduna ay ka marayso halkii ugu dambeysay, iyadoo dhinacyadu ay qaadayaan tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo si rasmiya ay u muujinayaan awoodooda iyo sidoo kale kartidooda. Naflacaariga SNM si walba ayay u fashilmeen, u jabeen, una guuldaraysteen. Xaaladda ayaana waxa ay ka maraysaa halkii ugu adkaa, iyadoo dhinacyadu tallaababa tallaabada ay ka adag tahay kana xun tahay ay qaadayaan. Naflacaariga SNM awoodahoodii waxay u muuqdaan inay marayaan halkii ugu dambeysay. Dagaalkii ugu dambeeyey ayaana lasoo bandhigay tobaneeye maxaabiis ah oo laga qabtay oo dhammaantood sheeganaya darajooyinkoodii ciidan, guutooyinkii ay ka tirsanaayeen iyo sidoo kale dagaaladii tooska ahaa ee ay galeen. Naflacaariga SNM si walba ayay ugu fashilmeen uguna jabeen dhammaan dagaalada ay galeen, iyada oo si cad bannaanka loo soo dhigay awoodaha kala duwan ee la duldhigay iyo sidoo kale jabka iyo ceebta soo gaartay naflacaariga SNM, taasoo ah mid aan weligood ka hari doonin. Waxaa dabada xabad kaga dhacday, gacantana lagu dhigay taliyihii saadka ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM, iyadoo si cad bannaanka looga toogtay islamarkaana nolosha loo dhaafiyey Dawaco Haybe Dawaco, sargaalka la dhihi jiray ee ahaa guutada loo yaqaano Barjeex taliyaheeda, sidoo kalena hadda ahaa taliyaha guud ee ciidanka ka dagaalamayay aagagaasi. Jabkaas xoogga leh ee soo gaaray saraakiisha, qeybna laga laayay kuwana laga qabtay, maxaabiista tirabeelka ahi gacanta looga dhigay kadib, waxay tani u muuqataa inay tahay fashil, jab iyo sidoo kale ceeb toosa oo dul hoganaysa dhankaas iyo naflacaariga SNM. Ciidamada xaqudirirka SSC ayaana goor dhoweyd dagaal kooban oo ka dhacay deegaano hoostaga Caynaba ugu dambeyn kula wareegay deegaanadaas. Ciidamada naflacaariga SNM ayaana intooda badan isku aruuriyey dhankaas iyo duleedka magaalada Caynaba. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigaysaa in xaaladdu ay si walba ugu cakiran tahay nidaamka naflacaariga ah ee SNM, Muuse Biixi iyo kooxdiisuna aysan hayn wax qorsho ah oo ay ku wajahayaan xaaladaha gaarka ah ee taagan. Hogaanka naflacaariga SNM ayaana waxay tani bannaanka soo dhigaysaa sida ay u fashilan yihiin dhammaanna howlahooda iyo sidoo kale qorshayaashoodu ay u yihiin kuwa meeshii ugu hooseysay tegay oo maraya sagxadda ama halka u dambeysa ee zero, taasoo ka dhigaysa in la joogo xilli walba waqti ay tahay in si rasmi ah jawaab looga bixiyo dhinacyada kala duwan ee naflacaariga SNM iyo sidoo kale qorshayaashooda. Go'aamadooda ayaa ka dhigaya inay yihiin kuwo mar walba saameyn ku yeelanaya xaaladda, caqabaduhuna ay yihiin kuwo isa soo taraya oo si walba ay u wajahayaan. Naflacaariga SNM waxay tani uga dhigan tahay in loogaga adkaaday dhammaanba dagaaladii kala duwanaa ee sida tooska ah ay u galeen. Dagaalkan ayaana waxa uu ka mid yahay kooxo iyo daraasiin dagaalada socda ah ee sida tooska ah loogu wiiqayo awoodda naflacaariga SNM, hoosna loogu dhigayo wax walba oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way guuleysteen. Xaaladda ayaana ka dhigaysa in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya markan jawaab looga bixin lahaa dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Arrimaha gaarka ah ee.
ee saameynaya dadka iyo deegaankaba waxay ka dhigayaan xaaladaha kuwo u baahan in laga fakaro hadba qorshaha lagu wajahayo iyo tillaabooyinka gaarka ah ee ay hoosta ka xariiqayaan. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, wayna guuli daraysteen, waxayna hadda bilaabeen in ay dalbadaan in ciidamada loo geliyo, waa saraakiisha iyo ciidamada kaleba, niqaab ama indhashare, taas oo ka dhigaysa in ay xaaladdu halkaas ka marayso. Waxay leeyihiin mar walba maxaa loo laayaa saraakiisheenna loona toogtaa? Waxay tani muujinaysaa jabka, fadeexadda iyo ceebta xoogga leh ee soo gaartay dhankaas iyo naflacaariga SNM, xaaladeeduna ay tahay mid ka sii daraysa marka la fiiriyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay qaadayaan. Naflacaariga dhammaanba qorshayaashooda, go'aanadooda iyo tallaabooyinkooda ayaa ka dhigaya in mar walba aysan suuragal ahayn in indhaha laga fiirsado, sababtoo ah waxa ay isku dayayaan in ay awood ciidan u adeegsadaan dadka shacabka. Taasna waxay sababaysaa in ciidamada xaq u dirirka SSC oo ka awood badan naflacaarigu ay dharbaaxo kulul ku dhuftaan dhankaas iyo naflacaariga SNM, islamarkaana ay qaataan go'aano iyo tallaabooyin kala duwan oo muujinaya in gebi ahaanba ay si rasmiya meesha uga saarayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba. Naflacaariga SNM waa ay jabeen, way fashilmeen, way guuldaraysteen, xaaladda ayaana ka dhigaysa inay ku jiraan xilligii ugu xumaa uguna adkaa, taasoo ka dhigaysa in dhammaanba tallaabooyinka ay qaadayaan ay yihiin kuwa fashil, ceeb iyo guuldarro si toosa u horseedaya. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha ciidamada naflacaariga ah SNM waa ay la yaaban yihiin waxa ku dhacaya naflacaariga. Waxay u qaadan layihiin jabka xoogga leh ee soo gaaray, waxayna u muuqdaan in si dhow ay isha ugu hayaan dharbaaxooyinka kala duwan ee ku dhacay dhankaas iyo naflacaariga SNM, taasoo noqotay arrin laga yaabay islamarkaana oday ka sheekay ah. Dharbaaxooyinka iyo guuldarooyinka tooska ah waxaa u dheer saraakiisha baaba'aysa, kuwa xabad toddobada kaga taala ama lugaha la qabanayo, iyo sidoo kale saraakiisha aan la aqoon balaayada afduubanaysa. Shalay ama dagaalkii daraad ee hore waxaa looga dilay sarkaalkii ciidanka hogaaminayay, waxaana laga qabtay taliyihii dhammaa ee saadka ee naflacaariga SNM. Waxaa la soo diray ninka Haybe Dawaco la yiraahdo, isna shalay ayaa la qaarajiyey. Wax saraakiil ah oo macno lena maanta ma hayaan, taasoo sababtay in dagaalka ay durbaba deegaanada kala duwan isaga baxaan oo ay banneeyaan. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordha iyo sidoo kale tallaabooyinka kala duwan ee dhinacyadu ay ku wajahaan dagaalada.